Deegaanka Jameecadka Caynaashe ayaa waxaa laga hirgeliyey madarasad qur-aan loogu talagalay inay wax ku bartaan 200 oo arday oo ay maalgelisay dhismaha malcamadaasi ururka 17 UK Association oo ka aasaasan dalka Ingiriiska. Waxaana si rasmiya u dhammaaday wejigii hore ee dhismaha madarasadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Cige oo ah wakiilka deeqdani.
Halkani waxa weeyaan waa Jamacad Caynaashe, waa madrasadii Qur'aanka Kariimka ah. Labadii fasal ee aynu dhisnay wakhtigii horena waa kuwan. Ilaahay fadligiisa maantana dee waad arkaysaanoo dayrkii dambe ee ayaa dusha kaga wareegsanoo hawshiisa inoo socotaa. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan akhyaarta hawshan Ilaahay u fudaydiyey ee fulisay madrasadda Qur'aanka iyo dayrka labadaba. Qaybtii hore waxaa maalgeliyey oo hirgeliyey, sida boorka aynu ku arkayno ee inoo wada muuqanaysa, 17 UK Association. Hay-addaasaa maalgelisay oo madrasadda dhistay. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sadaqadda ay la baxeen ee jaariyada ah ee madrasadda Qur'aanka Kariimka ah ay geliyeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, cadaabkiisa Rabbi kaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa qaaliga ah ee waxaynu ku iibsan karnaa aanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadeeda ugu furo. Qolada hore ee madrasadda dhistay iyo qolada dambe dayrka dhistay labadaba markaynu isku darno waa u ducaynaynaa, ducay naga mudan yihiin. Halkan waxaa wax ku bartaa arday aan ku qiyaasi karayo ilaa 200 oo arday ayaa jooga. Waynu arkaynaa 200 oo arday iyo laba fasal faraqa u dhexeeya. Waxa ay u baahan yihiin, dayrkani wuxuu qaadayaa ilaa 10, ugu yaraan 10 fasal oo kale ayuu qaadayaa. In loo ballaariyo oo markaska la ballaariyo oo fasal kale loogu daro, laba kale loogu daro, saddex kale loogu daro, marba intay maarata baaxadooda intay tahay lala socdo ayaynu u baahannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradii adduunka baa laydinku hagaajiyo. Laba fasal waa kooban yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa, walaalayaal, sadaqadaasa la baxdeen xoojiya, madrasadda ballaadhiya. Waa dan guud, waa madrasad Qur'aan. Dadka meesha degan waa dad barakacayaala, waa dad aan awood u lahayn inay dhistaan, awooduma laha madaarista inay dhistaan, awooduma laha. Waa dadkii la caawin jiray ee sadaqadu ay ku bixi jirtay. Waxaan leeyahay, waan mar labaad idinku baraarujinayaa in la ballaadhiyo markaska, in la ballaadhiyo oo fasallo kale lagu daro, oo si ay, maxaan ku dhahday, ardaydu markaa ay nafis u kala hesho. Galab dhoweyd oo aan imi, labada fasal waa 12 mitir, mid waliba waa 6 mitir iyo 5 mitir, mid walba malaa 100 arday baa ku jiray. Waad dareemaysaan fasal yar oo 6 mitir ah oo 100 arday malaa ay fadhido, cidhiidhiga iyo markaa, maxaan ku idhahdaay, dee maxaa ku jira, cidhiidhiga ku jira waa fahmaysaan oo waa garanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu khayrka aakhirada adduunka labadaba khayrka idin waafajiyo, aakhirada adduunka labadaba camaashiina amaal saalixa uu ka yeelo. Waxaa kale oo aan idinku boorinayaa, halkan bacaa ka qodan oo aanu biyaha ku shubayno oo biyaha meesha laga shaqeynaya aan ku shubno. Ayaduna waxay u baahan tahay in berkad looga sameeyo si ay baahida biyuhu ay waraato oo ardaydu ay biyo u hesho. Maxaa yeelay ardayda halka joogta meel biyo ay ku leeyihin ma jirto, meeshoona waa aragtaan biyo ma laha. Markaa si berkadaas berkad yar looga sameeyo oo ay biyuhu galaan oo markaa baahida biyuhu ay ka yaraato, taana waa idinku boorinayaa. Halkaa bacuhu ku jiraan arki doontaan. Hawshan aa qabateen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, aakhiradii adduunkaba Allah idinku hagaajiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkana waa dadkii wax la gashan jiray, waa dad aan hanti haysanin, waa dad barakacayaala, waa la socotaan, waa dad ehela. Waxaan leeyahay oon intaa ku darayaa, cid kasta oo muxsina oo wax la baxaysa oo islaamba ah oo wax la baxaysa, waxaan ku boorinaynaa in la maalgashado.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka deegaankaasi laga fuliyo dhismaha madarisadani.
Kor baa loo qaaday. Yaa kor u qaaday? Dadka u dhisay madrasadaha u dhisay ee labada qol u dhisay ee geedhka u raaciyey ayaa kor u qaaday. Qofkuna wuxuu uu geysto aakhiro ayuunbaa isagana waxu ah iftiinka. Wuxuu sii geystay aakhiro kaga horreeya ayuunbaa waxu ah. Xasanaadka ka helaysa Ilaahay bay u tirsan tahay, anugu ma koobi karno. Qofkii islaamina waa ogyahay.
Waxaa dadka islaamka dadkaa soo caawiyow, dadka waa dad baraka, xooli waa ka dhama, xoolo dhaqatadeenni bay ahaayeen. Cid kasta waa leeyihin, waa dad caydhoobay. Diintaa wax u gargaara oo wax siiya ayuunbay u baahan yihiin. Risiqana Ilaahay baa hayo, wixii afkooda Ilaahay gelay bay cunaan oo quutaan, habeenna maqadaan, wax kasta baa cunaan. Waxaa weeye Qur'aankaa kariimkaa cidda u taabalshaysay waxay u baahan yihiin kor loo sii qaado, madrasada loo badiyo. Waxay kale u baahan yihiin masaajid u dhow oo ay ku tukadaan oo barakacna baanagu de waxaanu magaalo dhan baanu nahay oo qayba waa meesha waa jamacaad Caynaashe. Masaajid bay baahan dadkaa barakici, waa dad 500 oo qoysa. Iftiinkana waa ku dhirgasan, aakhira hadalkeeda badaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allah ala sayyidina Maxamed. Waa ardaydii Qur-aanka kariimka ku dhiganaysay markaska ku dhiganaysay yaryarayd. Mid ka midana mar hore u akhriyey, kana hadda waa akhriyayaa.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada jaaliyadaha ee noo keentay iskuulka, malcaamadda iyo madrasadda. Waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay idinka jaaysiiyo.
Waxaad kaloo arkaysaan in dayrkiinu dhammaaday, binadiisi dhammaatay, oo galabta ayaa qayb intii u dambaysayna saaraya. Keliya waxaa qabyo ah kaabadaha taagtaagan madaxyadooda ayaa qabyo ah, laakiin waxaa hadhay wax badan oo kale. Talbiisihii oo dibadda iyo gudaha baa hadhay. Waxaa hadhay, maxaan ku dhahday, istambarkii iyo nuuraddii iyo rijigii baa hadhay. Hawshiisu hawl badan baa weli ayaa inoo hadhay. In hawsha inta hadhayna layskaba raaciyo si aanay, maxaan ku dhahay, biyahan imika waxaan maantaanu shubnay, biyahan maantaanu shubnay waa biyo badan. Haddii hawshu hakato, waana dee biyaha aad arkaysaan ee Burco laga soo qaadayo, aan Burco ka keenayno. Hawsha haddii ay hakato, waxaa laga yaabaa inay markaa biyahaasu ay khasaaroobaan, ay meesha ka baxaan. Marka baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinku guubaabinayaa wixii hadhay dayrka iyo berendhaha. Wixii berendhahana waana sidaan idiin sheegay, berri baanu insha Allahu tacaala aanu taagaynaa. Dee insha Allahu tacaala barbarka ka baxda waa bakayla qaleene. Annagu xaggan aanu ka dadaalaynaa si ay hawshu ay u fududaato. Idinkana Allah idin barakeeyo. Wixii insha Allahu tacaala inaanay hawshu isku keen taagin, dadaal fara badan sameeya. Dad kastoo muxsin ah oo wax la baxaysana, sidaan horeba aan u sheegay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu gubaabinayn khayrka waa laga qayb qaatay, khayrkaa laga qayb qaato. Waa goob diimeed, waa goob meel sadaqa la gashado, meeshii u qaalisaneed weeye.